Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa bixisay 250 ka mid ah abaalmarino ay ugu tala gashay macaamiisheeda. Abaalmarinaha ayaa qayb ka ahaa 5000 oo abaalmarina oo ay shirkaddu ugu tala gashay macaamiisheeda, kuwaasi oo isticmaala adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso. Munaasabad ballaadhan oo ay shirkaddu ku bixinaysay ayaa shalay gelikii dambe ka qabsoontay garoonka kubadda kolayga ee Timacadde ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo dadweyne aada u fara badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Cabdiraxmaan oo ah madaxa suuqeynta shirkadda Somtel iyo qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group.
Sanadkan 11-kii bisha toddobaad waxaanu soo bandhignay 10 gaari oo ah Hyundai. Waxaanu soo bandhignay hadiyado kala duwan oo ay ka mid yihiin dahab, oo ay ka mid yihiin TV-yo, oo ay ka mid yihiin telefoonno, oo ay ka mid yihiin alaabo kala duwan oo bulshada aan ugu talagalnay inaanu wax ku celino amba ay anfacaan. Abaalmarinahaas waa abaalmarino gaadhaya 5000 oo abaalmarinood oo aanu bulshada miiska u soo saarnay. Waa mid aanu ugu talagalnay in loo tartamo, maxaa yeele, si siman.
Maanta shirkaddu waxay ugu tala gashay hadiyadaha inay bilow uga dhigto maanta gaarigaas halkaa yaalla oo Hyundai ah, oo ah gaari aan hore loo isticmaalin, waxaa loo yaqaana 0 kilomitirka ah. Hadiyadaha shirkaddu bixinaysaa waa 5000 oo hadiyadood oo ahanu maanta ku furayno gaarigaas iyo 250 kale oo hadiyadood oo ay runtii macaamiishu ay u siman yihiin.
Shirkadda Somtel hore waxay u qabatay abaalmarimahan oo kale, way bixisay, sanadba sanadka ka dambeeyana way kordhinaysay. Insha Allah waxaan rajeynaa sanadaha soo socdana inaanu kasii kordhino oo macaamiisheeda aanu intaa uga soo dhowaano.
Dhanka kale iyagna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo isgaadhsiinta oo uga mahad celiyey shirkadda Somtel sida ay bulshadooda ay ugu celiyaan faa'iidada.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa shirkadda Somtel oo maanta aynu halkan u joogno in qayb ka mida dakhliga soo gala ay ku celiyaan bulshadii ay ka sameeyeen, oo run ahaantii ka mida qaybaha ugu badan ee ay shirkadaha weyni dib wax ugu celiyaan macaamiishooda.
Waxaanu leenahay runtii shirkaddana dhammaan dadweynaha la macaamila ee maanta abaalmarinta amba abaalgudka ay siinayso, oo runtii ah siday sheegeen macaashkii ay macaasheen qayb ka mid ah oo lagu celinayo dadkii laga macaashay, waana loo baahan yahay, walaalayaal.
Waxaana intii ay munaasabadaasi ay socotay uu seerfarku uu soo xulay 250 macmiil oo ku kala guulaystay 250 hadyadood oo ay shirkaddu ugu talo gashay macaamiishaasi. Waxaana ka mid ah hadyadahaasi dahab, khasaalado, laabtoonno iyo gaadhi Hyundai. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Sakariye oo ah wiilka ku guulaystay gaadhiga Hyundai. Waxaanu cabirayaa dareenkiisa ku aadan abaalmarintaasi ay guddoonsiisay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel.
Wallaahi ma cabiri karo, dareen aada iyo aada u weyn ayaan dareemay markaan meesha imina. Waxaan xaqiiqsaday inaan ahay, muxuu ahaa, qofka ku guuleystay, muxuu ahaa, gaadhiga. Dareenkaygana lama soo koobi karin.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.